بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soo dhowaada mushaahidiinta iyo mushaahidaadka oo inta badan araba ay naga daawanayaan safxada Jamciyat Almanaabir Alqur'aaniya. Maanta oo ah maalin Axada, haddaanan qaldanayn, maanta oo maalin Isniina, yacni taariikhna ay tahay 1da Luulyo 2019-ka, waxaan la fadhiyaa garabkayga dhanka bidixdaa fadhiya Alqaari Asagiir Xasan Yuusuf Assumaali, oo maanta fii diyaafatihi aan ahay, marti aan u ahay qolkiisa gaarka ah ee dacwada iyo Qur-aan akhriska uu ka wado yaan maanta uga imaaday saacaddan aada u jeediin. Waa hada sheekh, wuxuu ka mid yahay dadka aadka u jecel Ilaahay kalaamkiis inay mar kastaba akhriyaan. Maasha Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugu rajeynayaa inuu martiqaadkan oo ii sameeyey martiqaadkii Ilaahay uu mu'miniinta uu jannadii ugu martiqaadayo nusulan oo uu Ilaahay u dhahayay inuu u sameeyo, insha Allahu tacaala. Sida aada la socotiin, hada alqaari asagiir, dabcan hadda muuqaalka markii la fiiriyo aniga isaga isuma dhowin, bal waxaa laga yaabaa markii hooyadii la guursanayay inaan nin weyn ahaa oo qangaara aniga ahaa. Haddana waxaa isagaan la fadhiyaa, fii diyaafatihi aan ahay, waddo igu ballamiyey, waddadii igu ballamiyey aan igu imaaday, meeshaan ka raacay. Markuu gurigii i keenay waa i martiqaaday. Maxaan ku qadariyey? Maxaan yacni ugu tagay? Wax kale ma ahan, Ilaahay kalaamkiisa uu jecel yahay darteed. Maasha Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiinayaa biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa inuu ka dhigo ilmaha jiilka cusub, aljiil aljadiid wannaashi, sida qaarigan yar oo kaleeto, Xasan Yuusuf Assumaali. Xasan Yuusuf Assumaali waa liqaai ugu horeeyey ee face face mise mubaasharatan wajhan biwajhan u kulanna waaye. Inta ka horeysana waxaa waaye khadka un baan isku baranay. Isaga wuxuu jecel yahay diintii iyo khayrka ayuu jecel yahay, annakana saas oo kale khayrkaan jecelnahay. Khayrkaas unbaa maanta Ilaahay isku kaana keenay. Waxaan Ilaahay weydiisanaa, aan dhahaynaa: Allahuma ajcal ijtimaacana hada ijtimaacan marxuuma, wajcal tafaruqana min bacdihi tafaruqan macsuuma, walaa tajcal fiina walaa macnaa shaqiyan walaa maxruuma. Waxaan leeyahay ummaddana daawanayso: wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Ilmo yar oo weli aan qangaarin oo khayrka aada u jecel, aada moodid ilmo, maxaan ku irahdaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cismada uu siiyey darteed waxba aan dembi ka dhicinin. Ilaahay baa mahad leh, Allaha waafajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kastana nimcada uu ku siiyo haddaad ku mahadisid, Ilaahay uu kuu siyaadinayaa, insha Allahu tacaala. Warka inaan kusii dheeraada ma rabi, salaada maqribka ayaa nagu soo food leh. Waxaan rabaa Alqaari Xasan Yuusuf Assumaali inaan kusoo dhaweeyo bacd al aayaat inuu noo akhriyo. Dabcan dad badan oo khayrka jecel, annaga wiilkan yarka waxaan u jeclaaday Ilaahay dartii waaye. Dadka hadda khayrkana daawanayo, dadka khayrka ku jira Ilaahay dartii baan u jeclaanay. Safxadan Ilaahay dartii baa looga shaqeeyaa. Culummo badan oo ugu weyn yahay Alqaari Aadam Xasan Xuseen, oo isagana Ilaahay dartii aan u baranay. Waa Ilaahay dartiiba mar kastaba aan u xiriirinaa. Marka baaraka Allahu fiikum. Haddana insha Allahu tacaala dadka khayrka jecel dabcan way sheergaraynayaan, waa sida caadadooda ay ahayd. Insha Allahu tacaala wuxuu noogu raaxaynayaa tan iyo kulan dambe insha Allah inta laga gaarayo aayaad min dikri illahi alxakiim ayuu noogu raaxayn doonaa. Daawasho wacan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار. يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون. ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء صم بكم عمي فهم لا يعقلون. يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. Ilaahay subxaanahu watacaala ha barakeeyo insha Allahu tacaala. Culummada meesha ku jirtana insha Allahu tacaala waxaan u rajeynayaa in, maxaan ku rahdaa, Ilaahay subxaanahu watacaala sidii uu kheyrka u waafajiyey inay iyagana, maxaan ku rahdaa, ay ku farxi doonaan, ay, maxaan ku rahdaa, saas oo kale ay sii shargarayn doonaan. Waxaa meeshan ka salaameynaa Alqaari Aadam Almuxaysini oon saaxiibo dhownahay, Ilaahay dartii u saaxiibnay, kuna saaxiibnay kalaamka Ilaahay subxaanahu watacaala. Markastana insha Allahu tacaala xilliga salaadii hadda aqankii hadda noo soo dhow, marka salaadiyaan insha Allahu tacaala geli doonaa. Waxaan idinka rajeynaynaa inaad macnaha sheergaraysaan, kheyrkan faafisaan, diinta iyo dacwada, ilmaha yararka kheyrka jecel, macnaha in lagu daysado. Fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Yani waxaa la yidhi wax ilmaha man shaba calaa shayin shaaba calayhi la yidhi. Qof walba wuxuu ku barbaaro unbuu ahaanayaa mustaqbalkiisa dambo. Marka kheyrka iyo, maxaan ku rahdaa, wanaagga iyo in lagu barbaaray ilmaha, maxaan ku rahdaa, si ay u noqdaan jiilka oo mustaqbalka dacwada la wareegta. Halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wsala allahu waslama wbaaraka calaa sayidina Muxamed. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.